Baydhabo maalinkii labaad ayay gashay oo maamul la'aan iyo fawdo ay ka taagan tahay, kadib markii ay kooxaha huwanta ah ee ka soo duulay magaalada Muqdisho ay la wareegeen oo ay qabsadeen maalinkii Isniinta ee shalay ahayd. Waxaan dul istaagaynaa dhowr dhacdo oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhabo gudaheeda iyo xaaladda guud iyo dabcan siyaasadda guud ee Koonfur Galbeed waxyaabaha ku soo kordhay. Aan ku bilowno madaxweyne Lafta Gareen tegitaankiisii ayaa faahfaahino dheeraad ah oo aan ka helayno ilo wargal ah waxay tilmaamayaan in ay jirto heshiis lacago lagu kala qaatay oo sababay inuu ka baxo magaalada Baydhabo uuna aado magaalada Nairobi. Ilo wargala oo siyaasiyiin ah oo labada dhinac, labada garab ee ishaya ku dhow ayaa noo xaqiijiyey in heshiiskaasi uu jiray. Heshiiskaas qayb ahaan wuxuu ku lug leeyahay lacag la sheegay in Lafta Gareen ay ka taalay dalka Turkiga oo halkaa ku xanibnayd kuna jirtay mid ka mida bangiyada Turkida loo fasaxay oo uu dalbaday oo shuruudaha ay ka mid ahayd isaguna uu aqbalo inuu ka dhoofo magaalada Baydhabo, xilkana uu banneeyo. Inkastoo ilaa hadda uusan si rasmi u hadlin oo sidii laga filayay qabanin shirkii jaraa'id ee laga rabay, qorinna warqaddii iscasilaadda, kuna koobnaaday oo keliya inuu magacaabo kusime madaxweyne, oo arrintaa ay weli su'aalo badan dul hoganayaan, ayaa haddana waxaa xaqiiqo ah in Lafta Gareen magaalada Nairobi uu ugu baxay oo Baydhabo kaga baxay heshiiskaas qiimaha lacageed ee ku kacaya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in heshiiska qayb ay ka ahayd lacag kale oo sida la sheegay Muqdisho laga bixiyey iyo sii deynta taliyihii ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan oo Shubka ay dad badan u yaqaanaan, ahna sodoga Lafta Gareen, oo isagana xabsi guri ku ahaa Muqdisho, oo isaguna shuruudda ay noqotay in xabsiga laga sii daayo maanta una dhoofay magaalada Nairobi. Taas ayaa keentay qayb ahaan ayaa la leeyahay in si deg dega magaalada Baydhabo loo qabsado oo maamulkii ka jiray Koonfur Galbeed uu sidaas ku burburo. Dib ayaan qaybta dambe faallo yaro arrintaa ku saabsan ka raacin doonaa. Hase yeeshee gudaha Baydhabo shalay waxaa ka bilowday xaalad jahwareer ah iyo fowdo. Ciidan tiro badan iyo maleeshiyaad ayaa magaalada gudaheeda soo galay. Ciidamo kala duwan oo hubaysan oo kala ujeedo ah ayaa la sheegayaa in magaaladu ay ku sugan yihiin. Waxaa jira dhacdo dil ah oo shalay ka dhacay magaalada dhexdeeda, guryo la boobay, gaar ahaan guriga agaasimihii madaxtooyada Koonfur Galbeed oo dabcan ahaa seediga madaxweyne Lafta Gareen, oo gurigiisa la bililiqaystay oo qalab iyo alaabo laga qaatay, qofna meeshaasi uu ku dhintay. Waxaa taagan xaalad cabsi ah oo dadka shacabku ay noo sheegayaan oo ah halka ay arrintu saldhigan doonto oo weli aanan la xaqiijin karin ama la saadaalin karin, maadaama dhinacyo kala duwan oo wada hubaysan ay magaalada ku sugan yihiin, la iskuna haysto weli arrinta ku saabsan yaa ka talinaya, yaa xukumaya magaalada Baydhabo, gaar ahaan xilka madaxweynaha oo inta laga gaarayo doorashada qofka loo dhiibayo aada muran badan uu uga taagan yahay. Waxaa iyadana magaalada ka baxay ciidankii Koonfur Galbeed ee hoos tegi jiray maamulkii Lafta Gareen oo la sheegaya in hub iyo gaadiid iyo askar wixii ay haysteen ay u qaateen dhinaca deegaan la yidhaahdo Awdiinle oo Baydhabo ka baxsan, oo halkaas ay ciidamadii iyo hubkii ku urursadeen, taas oo ka dhigaysa in magaalada aysan joogin hadda wax ciidan ah oo nafle oo maamulkii hore ka tirsan, marka laga reebo maleeshiyaadka qabaa'ilka ee kala duwan ee duulaanka ahaa ee magaalada soo galay. Waxaa iyadana taagan muran ku saabsan yaa xukumaya magaalada oo ka talinaya.
Sidaan shalay barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay ku sheegnay, kooxaha magaalada kusoo duulay waa kala ujeedo, laakiin waxay ka midaysnaayeen oo keliya in weerarka Baydhabo la galo oo magaalada la qabto oo Lafta Gareen laga saaro. Taa haddii ay ku guuleysteen, hadafkaas koowaadna uu hirgalay, maxaa ku xiga iyo maxaa la samayn doonaa? Horey loogama soo heshiin. Dhinacyada waa 4 ilaa 5 sidaan hore u sheegnay, oo mid kastaba uu doonayo madaxweyne. Laakiin arrinta yaab kale waxay tahay in dhammaanba dhinacyadaas midkoodna uusan go'aan ka gaari karin cidda Koonfur Galbeed hogaaminaysa ama Baydhabo ka talinaysa. Cidda ka talinaysa waxaa go'aan ka gaaraya Xasan Sheekh. Waa 2026 oo magaaladii Baydhabo uu dadkii wax u yeerinayo Xasan Sheekh iyo wiilkiisa, oo sida sawirada aad ku aragteen shalay magaalada Baydhabo laga baahiyey, wiilkii Xasan Sheekh oo caruurtii iyo haweenkii magaalada Baydhabo qori aaka ah ugu faanaya iyo tuute ugu faanaya. Afartan koox ee aan sheegnay waxaa ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo musharax ah Koonfur Galbeed, rabana inuu meesha madaxweyne ka noqdo. Haddana la sheegayo inuu u ololeynayo inuu kusimo sii ahaado oo doorashada meesha ka dhacaysa isaga ay gacanta u gasho. Kooxda kale waxaa iyaga hogaaminaya ninka ah wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka, oo deegaan ahaan aan Baydhabo ka soo jeedin, kursigiisana horey looga keenay xagga Jubbaland, laakiin la sheegayo in dadka uu ka dhashay ay gobolka Baay meelo ka mid ah iyo gobolka Bakoolba ay dabcan ay degaan. Isaguna wuxuu rabaa madaxweyne inuu meesha ka noqdo, kursigana hadda uu qabto kusima ahaan. Waxaa sidoo kale jira ninka la yidhaahdo wasiirka dekedaha oo naanays ahaan Jaamac ama TikTok ama madaxana furan ay dadka u yaqaanaan, Turkidana ku xiran, horeyna uga mid ahaa maleeshiyaadkii kooxdii Xisbul Islaam ee Xasan Daahir ka tirsanaa, ee Shabaabkana la midoobay, hore uga tirsanaan jiray, markii dambena ka goostay oo ciidamada nabad sugidda ku biiray oo taariikhdaas dheer leh. Isaguna madaxweyne ayuu rabaa meesha inuu ka noqdo. Waxaa jira dad kale oo iyaguna madaxweyne raadinaya oo mucaaradka ah, mathalan nin wasiirka maaliyadda hore usoo noqday, Maxamed Aadan Fargeeti la yidhahdo. Laakiin waxaa mar kale xusid mudan, dhammaantoodna inkastoo ay deegaanka u dhasheen oo kasoo jeedaan, go'aan kuma leh oo ma gaari karaan cidda talada qabanaysa, iyagu ma gaari karaan go'aankaas. Yaa u gaaraya? Xasan Sheekh oo ah ninka dagaalka iyo weerarka abaabulay, wiilkiisa aad arkayseen sidii hadda aan ka hadalnay qori AK-47 ah caruurtii iyo haweenkii iyo maxasti Baydhabo ku handadaya oo magaaladii kula ugu faanaya, qori AK ah ugu faanaya. Afarta kooxood waxaa dheer wasiirkii maaliyadda ee Koonfur Galbeed oo isaguna kusimo uu u magacaabay Lafta Gareen ka hor intuusan bixin, isaguna wuxuu ku noqonaya tirada shan. Wararka haddana soo gaaray waxay sheegaya in Aadan Madoobe uu diidan yahay wasiirka maaliyadda Axmed Maxamed la yiraahdo oo kusimo ah ayuu diidan yahay, oo xisaab ahaan xagga qabaa'ilka marka la eegana isku reer ay yihiin hoose ayuu leeyahay, waa in meesha laga saaraa oo laga bixiyaa oo aniga aan fadhiistaa. Laakiin sidaan sheegnay, dhammaantoodba go'aan iyo tala ma leh. Talada waxay ka imaanaysaa Xasan Sheekh, isaga ayaana go'aaminaya. Haddana wararkana soo gaaray ugu dambeeya waxay sheegayaan in Xasan Sheekh uu leeyahay aniga ayaa soo magacaabaya oo samayn doona ama go'aanka gaari doona cidda meesha sii joogaysa oo doorashada ilaa ay ka dhacdo ma aragtay joogaysa oo gacanta ku haynaysa. Dhanka kale, kooxda Xasan Sheekh ee Damajid waxay qorsheynaysaa in doorasho wixii ay ku sheegeen ay meesha ka qabtaan, taas oo ah inay golo deegaan iyo maamul hoose oo iyagu ay wataan ay sameeyaan, dhisaan, kadibna ay kala soo baxaan Koonfur Galbeed xildhibaanadii federaalku ay rabeen, sidaasna ku samaystaan madaxweyne state oo iyaga maarata u sacabtumo u shaqeeya ay ku samaystaan. Bal suurayso in 2026 magaalada Kismaayo ama magaalada Garowe ama Beledweyne ama Hargeysa intuu qof Muqdisho ka yimaado ku duulo, qabsado, kadibna maamul u sameeyo oo dadka deegaankana uu yidhaahdo go'aan ma lihdin. Taasi ma dhici karto. Laakiin waxay ka dhacday magaalada Baydhabo Isniintii shalay, 30-kii Maaj 2026. Ma aha wax cusub, hore ayay u dhacday.
1995-tii ayaa dadka deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, sidan oo kale loogu duulay oo loo qabsaday, inkastoo markii dambe ay kacdoomeen oo ay iska dulqaadeen. Sidaasoo kale 2018 maamulkii Farmaajo uu dul dhigay xukun kale oo uu soo qabtay ama xukunka ka qaaday madaxweynihii markaas joogay oo Shariif Xasan ahaa, islamarkaana sameeyey madaxweyne kale iyo maamul kale oo ay dadka deegaanku wax tala ah oo saas u badan aysan ku lahayn. Dadka wax qiyaasa waxay leeyihiin xaaladda hadda ay ku jirto Koonfur Galbeed iyo dhaqanka ah in madaxweyne jooga la qasbo oo meesha laga saaro, mid kalena la dul saaro, waxay noqon doontaa dhaqan sii socda oo Koonfur Galbeed ay dhaxal u qaadan doonto sanado iyo sanado badan, waa haddii aanay wax isbedelin oo dadka deegaanka caqligooda iyo taladooda aysan dib u soo laaban. Odayaasha dhaqanku wax tala ah kuma leh, bulshada rayidka, haweenka, culimada iyo qurbi joogtana wax su'aala lagama weydiinayo sida laga yeelayo maamulkoodii ama statekoodii. Waxaasoo dhan goynaya taladeeda waa Xasan Sheekh oo Villa Soomaaliya ka soo amray duulaanka lagu qaaday magaalada Baydhabo, isaga oo kaashanaya ciidanka Turkida iyo sirdoonka dalka Masar ama Egypt. Xaalka Baydhabo halka ayuu marayaa. Maalmaha soo socda iyo toddobaadyada soo socdana wuxuu noqon doonaa waqti xasaasi ah oo la fiirin doono meesha ay u jihaysan doonto xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan.